Mu'asasada khayriga ee Al-Nuur ayaa munaasabad u qabatay arday ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay qabatay mu'asasadu. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culimaudiin, mudan iyo marsharaf kale ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdiqani oo ka mid ahaa guddidii tartankani iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamuud Isxaaq, waxaana ay yidhaahdeen:
Ardayda ku tartantay Qur'aanka in ay ahaayeen arday juhdi iyo dadaal dheeriya bixisay. Kolley marka shaqo la qabto ee ay shaqa timaaddo, dhaliilaa imanaya, dhaliil baa la helayaa. Waxyaabaha aynu dhaliil ahaan u hayno ee ardayda dhexdooda ka muuqatay waxaa ka mid ah in xoogaa degdega ardaygiyo xariifa oo garanaya oo wanaagsan inuu degdegayo. Degdegu wuxuu sababayaa in marar fara badan wax kaa qaldamaan, amaba aad ku dhawaaqdo aayad ama kelimad aan meeshiiba ku qorray. Sidaa laajligeed oo waxyaabaynu ardayda oga digayno, ardaygeenna doorkan guulaystayow, ha is odhanin adigaa u sarreeyey, adaa guushii helay, adaa kan iyo kana, ha is cajabinin. Weligaa nafta lama siiyo, tigta lama saaro.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa xafladdan khayrka badan leh oo Qur-aanka kariimka ah lagu tartamayey, rag iyo dumarba, dhallinyartii ma garanaysaa madrasadii magaalada Sancaani. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala nimcadaa uu inoo oggolaaday iyo deeqdaa. Insha Allahu waxaynu ugu mahad celinaynaa Mu'asasatu Nuur Alkhayriya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Hoodo Maxamed Iidaan oo ka mid ah maamulka sare ee mu'asasada khayriga ee Al-Nuur, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan ku sugannahay Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya, taasoo aanu maaragtay ku qabanayno xaflad lagu abaalmarinayo arday maaragtay mu'asasadu tartan Qur'aan u qabatay, ardaydaasoo ku tartamaysay shanta jis iyo 10-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah. Ardaydan oo ka kala socotay shan madarasadood oo maaragtay ku yaala xaafadan magaalo Sancaani, cadadkooguna ay yihiin 41 qof. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay mu'asasad ahaan in maaragtay hawshaa khayriga ah ee maaragtay howlaha khayriga la qabto ugu khayrka badan leh inaanu fulino, isla markaana aan hawsheedii iyo kharashkeedii isku dabaridkeediiba aanu qaadanno. Waa wax aada loogu farxo. Aada iyo aad baan maaragtay aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hawshaa noo suurto gashay.
Ilahi casa wajalla waxaan inooga baryayaa martabadan iyo qaar kaloo ka badan ba inaan ku kulanno. Ardaydana waan u ducaynaynaa. Mu'asasadu maaha sida xaajadu sheegtay markii ugu horreysay tartan qur-aan qabato ama ay xaflado qur'aan qabato ama xaflado dad jilicsan ama dad xanuunsan ay wax lagu tarayo. Mu'asasadu waa wax ka ballaaran bay waxaasoo dhan qabataa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro mas-uuliyiinta iyo dadka ka shaqaynayaba dhammaantoodba. Ardaydan waxaan ku guwaabinayaa in halkaa iyo halka kasi badanba insha Allah gaadhaan.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino lagu maamuusay ardaydii ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.